Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oon aalaba idiin tabiyo anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac. Barnaamijka arrimaha bulshada waxaan aalaba oga hadalnaa waxyaabaha manaafacaadka u leh bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana waxaad inooga barateen inaan idinkugu casuno haldoorka bulshada Soomaaliyeed ama dadka bulshada wax kusoo kordhiya, hadday ahaan lahaayeen dadka u dooda xuquuqda bulshada noocyaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaan oga hadalnaa arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo waxbarashada. Waxaa maanta haddaba marti iigu ah aas-aase group, koox gabdhaha ka joojisa inay raacaan mootada laba lugaaleyda ah ama sida loo yaqaano boodha boodhaha. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka arrimaha bulshada iyo telefishinka RTN.
Waan dhawahay Samiir Cabdulaahi, telefishinkana waa u mahad celinayaa. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.
Waa tahay, magacaaga ayaan rabaa inaad noogu bilowdo iyo hawshan.
Magacayga guud waxaan u malaynaya waxaa dadku ii garanayaan, magacayga waa Xiirey Pikipiki ama Xiirey Motale, hadba siday dadku u yaqaanaan. Waxaan nahay group dhalinyaro ah oo ka howlgala xaafadda Islii, Nairobi. Waxaana ka shaqeynaa arrimaha bulshada, khaasatan waxaan caawinaa dumarka Soomaaliyeed. Waxaan ka dejinaa mootooyinka. Waxaana soo baxnay 2014-kii dhammaadkeedii.
Walaahi horta waa waqti aada u fog xilligaas ilaa iyo hadda haddii aada shaqeyneysaan, balse weli waa la isticmaalaa mootada oo dumarku way isticmaalaan, adeegsigeedana waa ay u badan yihiin. Marka ma isleedahay waad ku guuldareysateen inaad dadka ama dumarka ka joojisaan inay isticmaalaan mootada?
Waa mahadsan tahay mar labaad. Si guudna waxaan mar kale ugu mahad celinayaa bahda maamulka iyo guud ahaan dadka ka howlgala warbaahintan RTN ama muuqbaahiyaha RTN oon maanta booqasho ku joogo. Taa kadib laisma dhihi karo wax waa laga qabo waaye. Su-aasha inay saas ayadaan umalaynayaa. Bahashu way socotaa, anaguna waa xoogaa dhalinyaro aan nahay, magaaladiina waa weynin badan tahay, Islii meel weyn weeye oo dad badan oo intaasoo milyan ku nool yihiin waaye. Wax si kastoon u adeegsano socodkeena, si kastoon u adeegsano muuqbaahiyaasha, si kastoon u adeegsano social mediaha, marna ma ka jiifno, waana wadnaa howshaasi. Dadkuna waxaa is dhihi kartaa, dadku waxay isleeyihiin hawsha waa badan tahay, dadkana waa yaryihiin. Marka alxamdulilah, ma dhib naguma haysa, Ilaah baan u mahad celinayna na karansiiye hawshaa.
Waa tahay, magacan Bikibiki ma waxay kuugu baxday intaad howshan ku guda jirtay?
Nacam, waa sax, waa su-aal muhiim ah. Intaan hawshan ku guda jiray oon ka diyaarinayay barnaamijyada oon social media ku jiray ayaa dadku markii i wacayaan, "War Pikipiki oo kaale," ay leeyihiin. Marka Pikipiki halkaas iga soo baxday, marka waa magac ku yimid barnaamijkan ku yimid waaye.
Waa tahay, marka sidee dumarka oga dejisaan? Ma awooda u adeegsataan? Ilaa qofkan asagoo ku qanacsan oo daruuf ama dan uu leeyahay ayuu bahashan soo raacay. Marka markaa ka dejinaysaan, ma bikibikigii ama mootadii aad joojinaysaan oo si xoogaad uga dejinaysaan, mise markay gabadha ka degto meeshay rabtay ee gaartay ayaad la hadlaysaan?
Waa hadba say ku timaado. Qaar baa waxay ku imaan kartaa iyadoo caqli iyo maskax u baahan, qaar baa waxay ku imaan kartaa inaad markaa xoog adeegsato, qaar baa xeelad kugu imaan kartaa, qaar baa inaad jeebkaaga adeegsato qasab noqonaysaa. Marba hadba si duruufta nagu soo marta un baan ku qaabilnaa.
Waxaan rabaa marka inaad noo kala dhigdhigto, waxaan rabnaa inaan bulshada fahansiino qaababka hadda aad ka dhawaajisay ee aada dumarka uga dejisaan mootada. Tusaale, qof baa wuxuu ka soo baxay hoygiisa ama meel aad adigu joogto mootada ka qaadanaya, meeshii uu rabayna uu rabaa inuu ku tago, mana uu haysto qarash oo uu ku raaco gaari ka weyn mootada. Sidee marka u xalisaan taas?
Allah mahadda iska leh. Taa waxaan u xalinaa, waxaan sameynaa qofka horta waxaan fiirinaa jeebkiisa, anagoon macnaha ma fiirino Ku degdegin jeebkiisa.
ku degdegin.
Waxaan eegnaa qaab dhismeedkiisa iyo ma heli karaa qofkani xoogaa. Bal waa su-aalaad farsamaysan aan weydiinaa. In badan dadku ma haysana nama dhahaan, laakiin xoogaa farsamay adeegsadaan, waa degdegsanahay, kanaan ahay. Marka waxaan dhahnaa anaka kaa bixinayna, haddaad baabuur awoodi weysay soo bax ee ka deg baashaan, anaka kaa bixinayna. Saas ayaan baabuurtii meesha ugu dhaweyd, stageka ugu dhawaa aan gaarsiinaa.
Baabuurkii u dhowna saarnaa. Marka haddii taxi tahay, haddii taxiyadan raqiista hadda internetka laga dalbad ay tahay, hadba sidii markaa nagu fudud ayaan u dalbanaa. Jeebkeena markaa waa maalnaa haddii qofka awoodi waayo.
Waa tahay, magacaagaan jeclaan lahaa inaad i xasuusiso.
Waa magacayga guud waa Cabdiweli Xasan Xiirey.
Cabdiweli Xasan.
Laakiin waxay bulshada u taqaanaa waa Xiirey Pikipiki, Xiirey.
Xiire Bikibiki. Waa tahay, Xiire Bikibiki baba aan kugu waca maadaama isla barnaamijkii aan ka hadlayno.
Nacam.
Nairobi ama dalkani Kenya wuxuu caan ku yahay zaxmadda baabuurta ama jaamka sida loo yaqaano. Qofkan wuu degdegsan yahay oo wuxuu leeyahay ballan ama shaqu ka daahsan yahay, wuxuuna doonayaa inuu isticmaalo mootadii, maxaa yeelay mootada inta badan waxay caan ku tahay iyadu jaam ma gasho oo waa socotaa. Marka qofkaas isaga ah see ugu qancin kartaan in uu mootada ka dego?
Aada u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal muhiima, in badan dadku nagu soo celishaan: "Walaal, waa degdegsanahay, walaal, waa degdegsanahay, iskay daaya, iskay daaya, waa degdegsanahay." Waa su-aal aan badan nagu soo noqnoqotay. Waxaan u malaynayaa saan kuu sheegay, aan ku hordhaca kugu sheegay, 2014-kii dhammaadkeedii Nairobi soo gashay inay boda boda ama dhugdhugley ama moto ama si pikipiki loo yaqaano ay bilaabatay, dadkuna ay raaci jireen. Ilaa laga soo bilaabo 2015-kii markaas aan xawli ku bilownay anaguna hawshii, culimadii aan la kaashanay, dadkii aan la kaashanay, ganacsatada aan la kaashanay, saasaan barnaamijkan ku bilownay. Kadib marka waxay dadku na weydiiyaan: "Wareer, haddii markaan degdegsanay seen yeela? Waa garanay inaanu tartiib u socdo baawur aan markaan aan degdegsanay baawur aan raacee, markaan degdegsanay seen yeelaa?" Marka waxaan ku xalinaa, waxaan dhahnaa: haddaad degdegsan tahay, waqtigaagii aad soo bixi lahayd waqti ka hor soo bax.
Haddee qofka markasta laguma xukumi karo in waqtigii uu meesha gaari lahaa ka hor inuu soo baxo. Horta qof walba ka hor wuu soo baxayaa, laakiin mararka qaar duruufaha uma saamaxayaan, oo waxaa laga yaabaa haweeneydan inay class ku jirtay, waxaa laga yaabaa in ay suuqley tahay oo mashquulsaneed oo daqiiqadii ugu dambeysay ee kusoo dhacday, waxaa laga yaabaa inay ilmo ku xidhiireen oo ay soo kala diraysay. Marka haddii iyadoo degdegsan uun ay ku tashatay horaanba ay ku tashatay inay mooto raaci doonto, ma kula tahay inay hadalkaaga uga hareyso?
Waan uga harsiinay in badan, Ilaahayna waan ugu garab siiyey arrintaa. Haddii deg deg uu jiro, waxaan sameynaa baabuurta raqiista aan u dalabnaa, saasayna deg deg ku tagtaa. Tusaale ahaan, meeshii ay isleedahay waxa kaaga bixi karta inaad 30 minute ku tagtid ama 30 daqiiqa ku tagtid, waxaa laga yaabaa inay 10 daqiiqa ay ku tagto qofkii. Marka deg degkaas khasaaro uu keenaa, khasaaro badan uu keenaa deg degkaas, oo macnaha oo qofku uu isleeyahay bal meeshaa rabtid dhaqso ku gaar. Waadna aragtay aan umalaynayaa dhibaatada ay baashaan leedahay, waad ogtahan umalaynayaa, ka il buuxdana waa ka haysataa, dheg buuxda waa ka haysataa. Macnaha kuguma yeera, magaaladiina waa joogtaa, saxmadda badneed, baashoo duushay waad aragtay adoo baawur saaran laga yaabo, dhaawacyo badan oo isbitaaladii inaa aragta laga yaabe. Marka walaashaa ku dhaawaci karta, walaalkaa inuu ku dhaawacmaa dhici karta, eedada inay dhib kasoo gaartaa dhici karta. Macnaha intaasoo idil adoo og, qofkii asoo og ayuu wuxuu haddana leeyahay: "Walaali, waa u bareeraya, iga leexda halistaan ay leedahay baashu, waa u bareeraya." Kaas halistaas ka sokow, dhibka diineed ayaa ka weyn. Dhibka diineed ay leedahay baashaas raacitaankeeda ayaa aada uga ballaaran. Dad muslimaan nahay, 100% dad muslima ayaa nahay oo Soomaaliya. Waxaan arki jirnay gabar ixtiraamaysa ragga oo ragga ka fogaanshaheeda aada u ixtiraamayso, inay ragga ka fogaato aysan ragga usoo dhawaan jecel. Dabcan markii lasoo baxay wadankii laga soo baxayna, dhaqamo badan iyo howlo badan ay dumarka nasoo bareen, nasoo galsheen. Mootada raacitaankeeda walaalkaa maaha ninka wada, aabbaha maaha, adeerkaa maaha, abtigaa ma aha, yani wiilkaagiina ma aha.
Waa nin ajnabi.
Waa inta muxaarimta diinta ay ku ogoshay inay kuusoo dhawaadaan waa aada u badan yihiin, toddoba lix bay culamada gaarsiiyaan. Intaas haddaysan ninku aan oon ahayn, gabadha inay u dhawaato wax ku qasbayo duruufa oo taagan ma jirto. Gabadhan waxaa laga yaabaa inay 2015-kii ka hor ay joogi jirta wadankan, maxay raaci jirta? Haddii saxmad jirta, maxay raaci jirtay? Dhugdhugleyanaan jirin, baashaan tugtug taliyarahan jiri jirin oo wadankan ka jirin. Intaas maxay gabadhu raaci jirtay? Waa in caqli macnaha inuu maskaxda In isweydiiyo u baahan yahay.
Isweydiin mudan.
Waxa waaye.
Maxay isticmaali jireen dumarku? Marka haddaan aragnaa inay ayakoo laba laba u saaran, ayakoo saddex saddex u saaran, ayakoo yacni wadadii koox koox u marayso.
Middan diiniyankaan rabaa inaan kaaga daba tago. Horta ma wanaagsana in gabadha ay maxaa la dhahaye qof ajnabi ka ah ay mootadaas yarta ah la raacdo, laakiin haddana gabdhaha Soomaalida waxaa lagu arkay yacni qaab hore oo aan loo isticmaali jirin mootada.
Nacam.
Tusaale, inay hal dhinac u fadhiisato, ninkana iyo ninka iyo ayadana uu farqi yar u dhexeeyo, space yar uu u dhexeeyo, oo hal geesna ay u fadhido, xijaabkeedana ay xiran tahay, indhashareerkeeda ay xiran tahay, cabaayadeedii ay xiran tahay, meeshay rabaysa meeshay rabtana ay ku tagto.
Nacam, waa Ilaah ba hore noogu sheegay in nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi.
Haye. Haye.
Macnaa naftan iyo shaydaankan wax kastoo xun way ku tusayaan, wax kastoo wanaagsanna way kaa celinaysaa. Waxay ku leedahay waa degdegsan tahay, mootadan raaca, ninkan waxba kaama dhimayo, boorsaha xataa dhex gasho, ma isu dhawaanaysiin, baashu waxoogaa farqiga inay dhexeeya. Wax kastoo naftu iyo shaydaanku way kaa dhaadhicinayaan. Marka intaas inaad ka baaxadooyin tahay oo naftaas iyo aad ka adag tahay, shaydaanka aad ka adag tahay unbaa la rabaa. Su-aashaada ahna waxbaa noo dhexeeya. Intii aragtaa mooto aragtay dabcan, oo markaad iridda istaagtid ka fiiri, bal adu iska eeg mootadu markay taagan tahay oo ay caadi u fadhisa oo ay baashu u taagan tahay, caadi u taagan tahay, saas may u foorartaa ma saanay u foorartaa? Markii laga reebo ninka oo wadaha, markii laga soo tago, mootadu ma saanay u foorartaa ma saas?
Saani u foorarta.
Inay hoodantaa umalayna xoogaa hoobanayso, hoobashay ku jirtaa.
Haa, hooga way hoobine.
Marka nin
Markay cabaar socotana hadde waaba.
waa kaa laazim ninka inaad isku dhacdiin ama aad qabsatid ama u dhowaatid, laa shaka. Macnaa wax oo waswaas ku jira ma ahanba, laga su'aal laga meesha ku imaan karto.
Haye.
Dumarka qaar waxay ku leeyihin boorsadaan dhex gashanaya. In badanna dumarka waxaan ognahay Ilaahay dabciyan.
Gabdhuhu horta gabadha Soomaalida ah markay mootada isticmaalayso waxay qabsataa birta dambe, geesgeesna way u fadhiisataa oo labadeeda lugood ma kala ridato. Marka ayadoo geesgees u fadhido oo birtaasna ay haysato oo farqi yarna u dhexeyso, daruurana meesha ay taalo, ma jir miya way ay ku isticmaali karto?
Samira, warkii hore laysaga soo teg.
Haye.
Geesay u fariisataa iyo waa laysaga soo tegay hadeer. Wax haddana cabaadka naga keenayo aan barnaamijyadeena u sii badinayn waxay tahay gees u fariisasho iyo yacni ka fogaansho raggii way ka gudubta arrintu. Hadda waxay maraysaa in gabadhii Soomaalida ahayd ee muslimka ahayd ee hal iska dhaafe, sida sharcigu horta marka hore in sheego, sida sharcigu tahay mooto ninka wadaha ah iyo qofka unbaa loogu talagala lagu wado, sida sharcigu yahay. Marka sharciga oo traffic ahaa laba qof keliya loogu talagalay, qofka wadaha ah iyo qofka lagu wado keliya ee shacabka ah.
Laba qof oo keliya. Haye.
Qofka labadaas qofood ka badan looguma talagelin. Hadda marka su-aashaada markaan u imaado, aad leedahay dhinacay u fariisanaysaa ama kaasi yeelaysaa, markaan u imaado hadda waxay u raacayaan labo, labay u raacaysaa, saddexay hadda u raacaan ayaantan waaba ka sii gudubtaba.
Laba labay u raacaan.
Ninkii wadaha ahay ayay meeshii steerinka ahay oo halkaas gashtay, saas baashii leeyahay, asoo cidhidhi ku socdo saas leeyahay, baashi xawligu ku wadaana. Marka meeshaas waxaa ka yimid culays ah, culays waxaa ka yimid diineed oo dhaqankii islaamka ah ayay aada ugu dheeleen, oo gabadh indho shareeran, xijaaban, jirkeeda iyo gacmaheeda meelna aan laga arkaynin, oo jirkeedu uu wada qarsan yahay, oo haddana nin ajnabi ka ah dhab ku siisatay xubnihii ugu qaalisanaa, horaadadeedii dhab ku siisay halkaas.
Wada.
Labada xataa waxaa laga yaabaa qaarkood inay labada gacanood halkaas xabad ka soo gashato, ay saas dhag ugu siiso, mid kalena gabar kalena ay gadaasheeda sii fadhiiso, ay saas marka u qabsato, ay halkaas dhab ku siisay, ay saas ninka u socdo, saas maanta baasha u wado, u wado, u wado, u wado.
Horta
30 daqiiqo in laga yaabo halkaas ku tagto, 20 daqiiqo laga yaabo in halkaas ku tagto. Macnaa wax ka foolxumo badan oo halkaas qof galo islaam oo gabar muslim maba geli kartaba, suuragal maba ahaanba. Marka hal la isaga soo tag, geesgees la isaga soo teg.
waxaan u maleynayaa inaad qoomiyad kale oo sida Soomaalida u labisata aad aragtay. Maxaa yeelay aniga horta waxaan xog ogaal u ahay Isliyaan joogaa, in badan waa arkay mooto la raacayo. Marka gabdhaha Soomaalida ah waxaa jiro qowmiyado kale oo annaga noo eg oo dharkeenoo kale xiran oo sida Oromada iyo Booranta ay ku jiraan, laakiin gabdhaha Soomaalida ah inta badan saddex saddex waa u raacaan, laakiin waxay u fariistaan sidii aan kuu sheegayo, labada lugood ay hal dhinac isla marsadaan. Marka ma la dhihi karaa qowmiyado kale oo u ega aragta?
Waa maya, waa dabcan waxaan u malaynayaa barnaamijkaas markaa igala hadlaysid waa kaaga xogaalsana, Samira.
Hay.
Waxaan u malaynaya xogaalan kaaga ahay qof 2014-kii soo bilaabay ilaa haddana wada hawshii.
Ilaa hadda wada.
Ma ahan wax oo su-aalahaas lagu weydii karo. Su-aashaas waxaan kaaga jawaabayaa qofka gabar kaste haddii xataa Boran tahay soo muslim maaha, haddii Oromo tahay soo muslim maaha.
Ha.
Xijaabkan wuxuu qirayaa xumaan oo dhan aan ka fogahay qiraysaa, inaa xumaan dhan gabadhan ka fog tahay qiraysaa. Xumaan hadday gabadhu ka fogaatana waa inay ka fogaataa nin ajnabi ka ah meel kasta uu soo galo.
Haddana ninkan kuma sii jiro, waa nin gaala, ama haddii dhinaca loo eego la yiraahdo aan muslim ahayn.
Mhm. Sax.
Walaalkaa adeerkaa dhalaba muslimka ah aa lagu diiday inuu gacantaa kugu salaamo, inuu kuu soo dhawaado.
Mhm. Mhm.
Maxaarimtaad intaan ahayn xataa foolxumo waxa ah nin abtigaa inaad mooto la raacdo, xataa foolxumo waay. Ninkaaga inaad la raacdo foolxumo waay. Waxyaaba dhacdooyinka hadda dhacaya, Samiro, aad inaad ogeyn laga yaabo, isli markaad joogtid waxaad arkaysaa haasaawihii xataa wuu isu bedelay haasaawo gabar iyo wiil, maadaama public aan la isku shukaasan karin ama gabadh iyo wiilkii public isugu imaan karin oo haasaawo uusan dhex mari karin, oo macnaha farakacayaara xataa imaanaya inuusan meesha ku barabarihii ama shaarici dhexdii aan lagu sameyn karin waxyaaba qaldan.
Ah.
Wiilka wuxuu leeyahay, walaalay, xaafadaan kuu imaanaa maanta, waxaan aadaynaa, waa soo cashaynaynaa uu leeyahay.
Haye.
Waa haye, noo imaaw. Wiilku wuu yimid, baawur lama qaadanayo, mootadana raacayna soo baxuu leeyahay.
Mooto. Haye.
Dhexdii uu gelshay gabadhii, asna gadaaluu ka fadhiistay, ninkii kalena horuu ka fadhiyaa.
Kii oo mootada wado oo.
Mootada wadihiina horuu fadhiyaa.
Haye.
Laba ninaa nimco dhexdood ay gashteen. Ka warran markaad gabar muslimada oo nin saaxiibkeeda oo la socoto, saaxiiba aan nahay leedahay, la socoto, waa la soo cashaynay leedahay, ninkaana meeshaan oo dantiisa ka wataa, ka kale meeshaas dantiisa ka wataa, ayadana meeshaasay leedahay waa socdaa.
Mm.
Macnaha meeshaasna xoogaa waxaa naga soo baxay inay shahwo gudasho meesha ka soo korodhay oo dhalinyaradii halkaas ay macno ka raadsadeen oo xoogaa bal ay il ka heleen meesha, maadaama ay dadku yara ka aamuseen oo laga xishooday oo aan laga hadlaynin.
Mhm.
Marka aad bay baashaan ugu foolxun tahay diiniyan, aad bay ugu foolxun tahay. Gabar xijaaban asturan diiniyan meel kama soo geli karta. Macnaha qof muslima inay gabar nin gaala u dhawaato ama nin muslima u dhawaato ay mooto la raacdo, macnaha xishoodkay ka weyn tahay, akhlaaqday ka weyn tahay, diintay ku dheelaysaa, waxay ku dheelaysaa xijaabkay ku dheelaysaa.
Mhm.
Yacni wax kastoo xun ayaa lagu miisaalinaya gabar ina shareeran oo mooto saaran. Macnaha xataa yani gabdhihii wadaadada ahay hadda ayaantan laga kari laaya, macnaha waa cafiifaadka ahay oo dhowrsanadii aan ku ogeyn oo yani aan isdhehayna in badan way ka fogaadaan oo say noo sheegaan ma raacaan, laakiin kuwa xijaabana ayaantan u batay baashii oo raaca laba labay u raacaan, xataa xijaabkii weynaayna way wataan oo dhibaatada dhacaysa qayb bay ka yihiin kuwa xijaabyada waaweyn wata.
Mhm. Waa tahay Xiire Biki Biki, aan kaa dhex galo. Dhab ahaantii horta in badan horta arrintu waa howl wanaagsan oo ammaankeedii iyo caafimaadkeedii diinteedaba gabadha ay ku jirto in aysan mooto raacin. Waana kasoo hadalnay daruufaha ku kalifi kara iyo sida looga fursan karo. Waxaan usoo laabanayaa marka howshiina. Ma waxaa jiro cid gaara oo maalgelisa oo arrintan hoos ka wadata, mise waa waxaad idinku keliya aad isu xil saarteen?
Waa mahadsantahay. Marka laga reebo culimada waaweyn ee waddanka oo barnaamijkan gacan nagu siisay aragtidiisa, dheelitirkiisa, taftirkiisa iyo wixii su'aaladan u baahnaa ula tagnaa ayakii oo nagu dhiirigeliyay markastana samey hawshaan oo wada nagu dhiirigeliyey. Waxaa jira kale ganacsato ayakana gacan siiya oo barnaamijkan nagu wada oo ololahan qayb ka ah. Oo markaan u baahna kulamada aan sameyno, waxaan sameynaa, haddaan u sharxo daawadayaasha ama dhegeystayaasha, waxaan sameynaa warqado, inkastoo hadda qayb kamid aan kasoo tegey.
Mhm.
Waxaan sameynaa warqado oo aan ku xaradhnay sawir, laba sawir ama saddex sawir ama afar sawir oo laba gabdhood oo saaran mooto oo nin ajnabi ka ahna dhexda ka haysta, gabar canug wadata oo canugii iyadii ay ka dhaceen oo halkaas qalabkeedii iyo waxay wadatay iyo mobilkii iyo boorsadii ay wadatay halkaas ku daateen oo la kala xaabsanayo iyo yacni waxyaabahaasaan ku sawirnaa. Waxaa kaloo sameynaa sidoo kaleeto muxaadarooyin, wacyigelin dumarkaan u qabanaa oo aan saddexdii bilood mar intii Ilaahayna karansiiyo aan u qabanaa, hoolalka culimadaan u ballaminaa.
Mhm. Wacyigelin ku saabsan in la iska daayo. Mhm. Mhm.
Hawshaasna aad baan u qabanaa, Ilaah baa culimadaas noo siiyey oo Ilaah baan ugu mahad celinaynaa. Ganacsatadiina hoteeladaas ama meelashii aan ku qabanayna hoolalkaas ayay nagu kacaan siiyaan in badan.
Aada iyo aad waad mahadsan tahay Xiire Biki Biki, dadaalka aada wadana waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysan doonto. Anaguna haddee arrimaha bulshada waxaan kusoo bandhignaa wixii bulshada wax u dhimaayo iyo wixii wax u kordhinayo. Waa tahay, ugu dambeyntii adoo soo koobaya, waqtigu aada noo kulaalaya, fariintaad u diri lahayd gabdhaha isticmaala Bikibikiga?
Fariintu waxay tahay gabar muslima oo nin ajnabi ka ah mooto la raacaysa waa xishood la'aan, waa akhlaaq xumo, waa diin xumo, waa dhaqan xumo, waa yacni dadkii islaamka ahaa ee lagu yaqaanay dhaqankii wanaagsanaa, Soomaalinimadii wixii wanaagsanaana meeshay ka baxeen. Markay arkeen dadkii gabdhihii inaan lala hadlaynin oo nin qof la hadlay uusan jirinin, qof wadadii ka istaajinaa uusan jirinin, ayakana way sii dhiiradeen. Fariinta koowaad aan diray waxay tahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogto, Islii keliya ma ahan Samiray, Kambale ka jirtaa dhibku baasho ay aada ugu badan tahay. Qaxootiyaasha qeybo ka mid ah in ayaa laiga sheego ka jira Nairobi, habasi anagu ka shaqeyno joognaa ha ahaato.
Mhm.
Waxaan tahay fariinta aan dirayna waxay tahay 2015-kii ayaan waxaan sameynay research ayaan sameynay.
Waqtiga aad uu inoo kulaalaya. Haye.
Waa shukran, ii ogola wax yaroo fursada isii, Allah ku barakeeyo.
Mhm. Haye, haye, haye.
Markii aan sameynay hawshaas, waxay nagu dhaheen nimankii mootaalayaashahay ee baasha waday, anagu ragga waxaan ka jecelnaha dumarka inayna soo raacaan.
Iyagii dadkii oo mootada wadaa sidaa dhahaya.
Ha, inay waxay mootayaalayaasha waxay leeyihin dumarkaan jecelnahay inay soo raacaan.
Mhm. Maxay ka dhigan tahay marka?
Way kuu soo wadaa. Waxay ku leeyihiin hal inayna soo raacda gabar, waxaan kasii jecelnahay inay labana soo raacaan.
Mhm. Mhm.
Waayaan nidhi, maxaa ku jeceshihiin? Waxay dhaheen gabdhihii guryaha noo joogay ee dumarka noo ahaa waan iska dhaafnay. Oo sababta maxay tahay? Waxay dhaheen waxaan meeshaan ayaan damiirkeeni dareenkeeni ku dhammaadaa. Yacni gabar dhalinyaro ah oo horaadadeedii ama naasaheedii kusoo saartay oo boodyaheedii ku dhex gashatay, laba laba markay u raacaan, saddex u raacaan, meeshu ninka awooddiisa inay dhammaanayso waa ogtahay, xoogaa pressure badanaa la saaraa, ciriiri badan baa la gelinayaa.
Mhm. Mhm.
Marka gabdhihii waxay sameeyeen marka hal iyo laba iyo saddex inta isku qabsadaa, midda ugu horeysa aa ninka dhab siinaysa.
Mhm.
Nimanka marka waxay nagu yidhaaheen halkaas ayaan waxaan ku dhamaysanaa shahwadeeni, yacni ku shahwo gudanaa anakii haddaan nahay nimankii mootoyaasha watay. Macnaha markaasna waxay noo tahay inaan halis galno oo aan anaku maskaxdeena maqan tahay, ay baashu halis gasho oo aan baashii xakamee weyno oo baashi aan shil gelino.
Oo shil galo.
Way dhacdaa, waana dhibaatooyinka ugu badan ee isbitaalada markaan booqanay aan ku aragnay.
Mhm.
Waxayna macnaha damiirkeena ka weyn oo ma awoodno markaas oo maskaxdeena maqan oo gabar xubnaheeda i soo saartay kulaynaysa ma awoodo inaan yacni aan baashii xakameeyo, ma awoodi karayo.
Waxa. Mhm. Mhm.
Markaas waxaa noo soo baxday raggan maadaama ay shahwo gudasho iyo dan reereed ay meesha ka wataan, waxaa noo soo baxday dumarkaana maxay rabaan ayagu. Marka waxaan dhahnay dumar oo ka jooga arrintan, arrintaasaa jirta.
Mhm.
Marka waxaan gabdhaha aan leeyahay, fariinta aan farayo waxay tahay oo xishoodkii maadaama aad ka tagteen, haddaad doonaysiin raggan waa kaa oo ragga waa noo sheegnay, waxay nagu dhaheen anaka gabdhahan waa u baahannahay inay gabdhahan soo raacaan u baahanay nagu dhaheen. Marka haddaad rabtiin inaad raacdaan mootada falqiyaaro haddaad
Yacni annaga usoo koobayna gabdhaha, raggan way sheegteen warkooda, way caddaysteen.
nacam.
Marka gabadha fariin waxaan u gudbinaynaa, haddii raggaas aad doonayso inaad raacdo, ogow inay jirto arrimo ku saabsan dareenkiisa iyo hadhow in khatar ay ku imaan karto shakhsiyadeeda iyo caafimaadkeeda, oo ninkan marna uu shil gali karo, marna uu iyada damci karo.
Waka marka hadday gabadhu doonaysaan ka wadnaa meeshaas oo gabadhu ayadu ay doonayso ninkan ay danaynayso, ninkaasuu sheegayay ee isagu ka tahay oo runta nooga sheegana ay tahay, ayaguna ay saas u doonayaan, waxaan leenahay rag waa buuxaan haddaa rag la'aan inay hayso, rag la'aan hadday hayso rag waa buuxaan.
Mhm. Mhm. Aadaa u mahadsantahay, aadaa.
Marka ragga Soomaaliyeed doonta ay leenahay.
Maya, dumarka Soomaaliyeed sidaa lama dhihi karo, inta daruuf ku kaliftaa badan, xataa qaarkood waxaa laga yaabaa in arrimahaasi aysan xog ogaal u ahayn oo ay u raacayaan mooto waaye iska raac. Aada u mahadsan tahay. Sida hawsha aada wadana waa mid bulshada Soomaaliyeed manaafacaad badan u leh. Waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysato. Waxaan sidoo kale dumarka Soomaaliyeed ka rajeynayaa in ay ka waantoobaan isticmaalka mootada laba lugaaleyda ah, caafimaad ahaan, sumcad ahaan iyo diin ahaan intaba. Barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo aan idiin daadihinayay anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac ayaa maanta halkan inooga eg. Intaynu ku kulmi doono toddobaadyada soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.